Qalinkood beddelataan waa qiimo gaaroo dadku ay qadariyaan. Ha ka quusanina abid. Qoraal iyo aqoonaan qaranka, qoraal iyo aqoon kor u qaadna qarankoon khayrkeen ku dhaafnaa. Run ahaan waxaan aad u xusuustaa meeshanoo bannaan ah markii aan imaanaynay 18 sano ka hor, dadkii isgarab taagay oo qalinka ku duugay Jenaraal Cadde Muuse ayaa kow ka ah. Kabacdina waxaa ka ahaa isimadii beelahan magaalada deggan, dhammaantood way ka soo qayb galeen. Si gaar ah run ahaan Jenaraal Cali Ismaaciil iyo Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin iyo akhyaar kale oo badan, wixii dhintay Allah u naxariisto, ayaa isgarab taagay oo run ahaan jenaraalka iyo ugaasku si gaar ah dhulka ugu weyn meesha markaan u soo noqon doono, laakiin dhulka ugu weyn oo badda ku yaalla oo 20 hektaara labadaa roog go'aankooda ayuu ahaa, ay ka keeneen dadkoodii iyo saaxiibadoodii iyagu ay keeneen buu ahaa, oo ku yaalla baddaas quruxda badan dhinaceeda. Run ahaan dhulkan qaybta ugu muhiimsan runta markii la iska kaalmaystay waxay ahayd Jaamacati Muqdisho iyo sharikadda Tawfiiq, khayr Allaha siiyo, oo uu madax ka ahaa madaxweynaheenna maanta Puntland Siciid Cabdilaahi uu madax ka ahaa, ayaa dhulkanna qaybta ugu badan bixiyey. Saa daraaddeed waxaa la rabaa reer Puntland mayna u kala hadhin. Markii aan keenaynay 18 sano ka hor Muqdisho University, markaan meesha keenaynay, mayna u kala hadhin. Xoog ay Muqdisho samaysay ma aha, xoog anigu aan samayo ra'iisa jaamaca markaa ahaana meehee, dhammaantiin waad ka soo qayb gasheen. Maalintii la furaayana sideed wasiir ayaa goobtaa fadhiday. Saa daraaddeed waxaan leeyahay reer Puntland haddaan nahay, jaamacadda way inaga dhaxaysaa, innagaa iska leh. Waxaa si sharaf leh run ahaan u xusan jaamacaddii ugu horraysay oo East Africa magaaladan ugu horraysay ayaa iyaduna ka mid ah, oo hadda saaxiib xoog badan la ah Red Sea University iyo inta kaleba oo inagala fadhiyo naa'ibkii inagala fadhiyo Professor Salwa ayaa ka mid ah. Run ahaan waxyaalaha na geesinimo geliya inaan meesha nimaadno. Iskuulaadka magaalada ka furan oo dhan baa qayb ka mid ah. Run ahaan ugaaskaas khayr Allaha siiya hadda hadlaaya oo saaxiibkay ah, isagoo carruur ah ayaan isku barannay meesha la Islaam Abaad. Haddana waa kanoo moogtahay isagiibaa moogtahay waaba hogaaminaya oo madax maanta ii ah meeshan. Ani marka dhammaan madax baa ii tihiin, hawl ii dirsada reer Puntland. Weli waan sii shaqaynayaa, in la igu shaqaystaan rabaa marka ee ma igu shaqaysan kartaan? Su'aashu intaas waaye. Lacagna idinkama rabo moogtahay, shaqa idinkama rabo. Waxaan ku faraxsanahay saaka inaan la joogay mas'uulka run ahaan deegaankan ay sharaf weyn ii ahayd habeen hore inaad qayb weyn ka ahaydeen cilmi baadhistii. Waxaan ugu naseexanayaa intaan ardada u imaanin, run ahaan magaaladan meeshay ku taallo waa meel adduunka meelaha ugu qaalisan adduunkay ku taallaa. Magaalo lamida waa naadir waaye. Waxaan dhihi lahaa marka intaan dib isugu noqonno, magaaladan sidii koronto loogu samayn lahaa, warshado looga dhisi lahaa, waa in la gaadho meeshaas oo dadka baananka iyo dadka xoolaha leh iyo dowladda iyo jaamacaadku researchkay samayn karaan. Intaa laysku daro, koronto warshado aan ku samaysan karno ma samayn karnaa? Haa, waan samayn karnaa. Wixii go'aan lagu qaatana waa la sameeyaa. Dadkeennu maanta alxamdulillah waxbay barteen. Intaa markaan ka gudbo magaaladan quruxdeeda iyo bilicdeeda saaka iyo sida loo fikiraayo, Doctor Cabdiraxmaan waa iiga sheekeeyey. Anigana waxaan ku yidhi hawshii aad ii dirsan kartay ii dirso. Marka waxaan rabnaa kulligeen inaan ka wada shaqayno. Puntland baan hadda joognaa, Puntland inaan ka wada shaqayno, meel kastoo Soomaaliya inooga badan aan ka wada shaqaynaynaa. Intaa marka aan ka dhaafo, run ahaan waxaan leeyahay dhallinyaradaas carruurta ah oo dhallinyaradeenna oo soo kacday waaye, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay, gabadh iyo wiilba, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idin hambalyaynayaa run ahaan dadaalka aad soo geliseen ee xoogga badan.
Ee waalidka iyo macallimiintiinna iyo madaxda jaamacadda ay soo geliyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idin hambalyaynayaa. Daban meeshan run ahaan markaan imaado raad gaara igu leedahay, sababtu waxaa weeye waa meel muddo dheer ka hor aan shaqadeeda qayb ka ahaa. Marka inaan arko kumaankum ruuxu ka qalinjabiyey oo sharikaadkii iyo baanankii maanta madax ka wada ah oo dawladdii ka mid ah, run ahaan macno gaara igu fadhidaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa Professor Asad, jazaahu Allahu khayran, oo isagoo wiil yar ah aan Filan isku barannay. Ani waa iska safri jira. Sheekh Jilaani dhulka waxaa la yidhi taakataaku ugu jiraa, ani marka dhulka taakataakaan ugu jiraa. Marka Filan baan isku barannay. Awliye inaan ahay inaad ogaataan baan rabaa. Ee halkaasaan isku barannay. Run ahaan markaan furaynay marka kuliyaddii computer science ayaan meelaan kaga hagaagno weynay. Waa mushkilo, laanna jaamacaddeenii hore maysan lahayn. Marka isagiyo koox kale ayaan nidhi noo soo dejiya. Markaasuu Jaamacadda Muqdisho, yani jaamacaddoo markaa dhowr sano jirta, ayay computer science isaga ayaa manhajkiisa dejiyey. Marka haddana maanta meeshii buu iga qaatay oo ujeedaanoo bannaankan ka joogaa, isagiina madax buu ka yahay. Maalintaa muuna islahayn Muqdisho University wax ka soo jeeda madax ka noqon isma lahayne. Wuxuu ii haysta sheekh muhiima markaas oo nin khatar ahoo Doctor Cali la yidhaahdo, haddana isaa iga sarreeya. Waa ujeedaan, carruurta marka la koriyo waa ina dhaafayaan. Marka adigana waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, inaad ku soo dhiiratay Soomaaliya ood Muqdisho timid iyadoo laisku dilaayo oo reerreer markaa laisu dilaayo ayuu yimid. Khayr laha siiyo. Markaasuu kombyuutarkaa furay. Waxaan isleeyahay guud ahaan markaan dhinac walba ka eego meesha la soo gaadhay jaamacaadkeenna iyo ururka jaamacaadku samaysteen, waa mahad khaasaan ka celinayaa. Taban aniga jaamacad waxaan ka qalin jabiyey 48 sano ka hor ayaan bachelorka aniga qaatay. Taban xaflad weyn la iima samaynin Sacuudi Carabiya. Markaa waxay iska ahayd meel iska deganoo yani xafladaha noocan iyo sidaas oo kale ma ayna jirin runta marka la yidhaahdo. Laakiin waxaa weye 48 sano kahor, waa dareemi kartaa, ayaan bachelor qaatay. Ilaa hadda marka maalin walba waan qalin jabiyaa. Maxaa jira, dufcadii qalin jabisaba aniga waan la qalin jabiyaa. Saa daraaddeed waxaan rabaa in la ii sameeyo anna maantaan qalin jabiyey oo dadkaasaan ka tirsanahay. Waxaan run ahaan ku soo ururinayaa warkayga, qalin bedelashadu waa wax muhiim ah. Maxaa jira, hadda beeldaajiyihii saaxiibkeen ahaa jaamacaddan uu ka baxay, magister buu qaatay, tukaluu qaatay, dictoru, hadda intaasoo takhasus buu wadaa. Waa madaxdii madaxdeennii waaye. Marka qalinkii waa la bedelay, qalinku marka inuu sii socdaa laga rabaa. Waxaa marka laydinka rabaa idinka inaad halkaa daraasada ka sii wadaan. Si aa u hadasheenna si quruxsan bay ahayd. Mashaariic baan keensanaynaaye halnaga kaalmeeyo, war muhiima waaye. Wixii shaqo raadsanna wuu helayaa, sharikaadka iyo baananka iyo waxay idinka baahdaan iyagaaba idin qaadanaya. Laakiin waxaa la rabaa waxaan iyaga ku soo dhacaynin inaad idinku samaysaan baa laydinka rabaa, oo shaqo abuur. Adduunyada shaqaa la abuura. Waxaan aqaanaa hadda dad Jaamacadda Muqdisho ka baxay ay u shaqayso sharikaadkoodii iyaga dhowr kun oo ruux baan aqaanaa, kuwa milyaneera aan aqaanaa caadi, kuwa waxaan aqaanaa guryo dhisaaya maanta, kuwa batrool ka shaqaysanaya, kuwa sharikaad waaweyn intay yeesheen iyagu dhismihiiba dalka qayb ka ah. Shaqo marka waa la abuuraa. Marka taasna waxaan qabaa sidaa aad hadda u hadasheen ruux idiin hadlaayo wiilkii inaad sidaas run ahaan aad u wadaan. Waxaa weeye run ahaan Soomaali oo dhan ay idinka hambaliyaysay oo si xoog badan laydinku wada hambaliyeeyey. Yani mushkiladii ka dhacday gabadhii maaragtay mushkilada samaysay, gabadh kule waalatay unba ahayd oo hadda mayna disheene, waa ruuxun maskaxda ka waashay bay ahayd. Laakiin gabadheennii sharafta lahayd ee muxaamiyadda ahayd sida quruxda san ay u soo baxday ayaa run ahaan wax weyn dadka dhan ayaa u hambaliyeeyey. Idinkana gabdhihiinna gaarka waa idin hambaliyeynaynaa inaad marka shareecada barataan, sayniska barataan, qaybo muhiimay ka noqonaysaa. Awal hore diinta culimadu unbaa baran jirtee, laakiin hadda gabdhihiina inay diinta bartaan ani waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Waxaan ku soo ururinayaa marka qalin bedelashada. Qalinkood bedelataan, qalinkood bedelataan waa qiimo gaaroo dadku ay qadariyaan. Yaa ruux intuu jaamacad ka baxo inuu sii wato macnay ku fadhidaa, in la istaaga lama rabo. Qalinkood bedelataan waa qiimo gaaroo dadku ay qadariyaan. Ha ka quusanina abid. Qoraal iyo aqoonaan qaranka, qoraal iyo aqoon Kor u qaadna qarankoon khayrkeen ku dhaafnaa, qoon kalena dabagelin qaanuunka guusha ah qaabkaas qori. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaatinka caawa laisu wada yimid dhammaantiin. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxaan dabcan, maadaama aan aniga gabayaa ahay, Sheekh Bukhaari baan hadda ka cabsan oo gabaygii marka aad uma sheegsheegi karee. Sheekh Bukhaari, raalli iska ahow, laakiin hadda caawa hees gabay ah carruurtu waxay iska dhegaystaan, gabayga iska dhegaystaan oo heesahay dhegaystaan. Tii marka muusikeed nabcayd meehee, tu waxaan u heesaa gabay baan ma idiin gabiyaa, ma idiin heesaa? Markaan dhaha waxay dhahaa meel noo hees, sawdkaan qorayaa. Sheekh Bukhaari ma iska daayaa? Sheekh Bukhaari wuxuu dhahaa la iska daaya caawa. Marka caawa waan iska daynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.